بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saabiqaat. Waxaanu ka soo baxnay cutubkii weynaa ee ahaa kayfiyat atacaamul maca shubahaat alfikriya almucaasara. Sheikhu markuu kasoo gudbay qawaaciddii faraha badnayd uu soo taxay, tilmaamay sida loola tacaamulayo shubahaadka cusub ee lagu furayo diinta Islaamka, wuxuu ku xogsiiyey talooyin guud oo biyo kama dhibcaan ah oo muhim u ah qofka difaacaya Islaamka iyo thawaabidiisa iyo wuxuu ku taagan yahay, qofka daaciga ah ee u dhilaansaday inuu difaaco ama ka hortago shubahaadka uu ka hortago. Qadiyada noocaasa shiikhu talooyin kooban buu usoo jeediyey qofka daaciga ah. Wuxuu ugu horreysiiyey inuu qofku istixdaaro fadliga ay leedahay shubahaadka in la radiyo oo la naqdiyo. Kow, in qofka dee ahlulbidac waalaal radinaya uu yahay qof mujaahid ah, qof jidkii Rabbi subxaana watacaala ku diriraya, waliba jihaad cid kasta aanay gelin, cid khaasi ay gasho oo culimmada mukhtasiinta ahi ay gasho. Marka waxa weeye inuu istixdaaro. Sheekh Alislaam Ibn Qayim kutubtiisa in badan baa uu kusoo celceliyaa fadliga ahlulcilmigu ay leeyihiin. Waxaa ku cadaanaya marka Islaamka lasoo weeraro ee laga soo weeraro dhinaca in dadkii diintoodii laga saaro, si fudud looga saaro, in diintii wax lagu soo kordhiyo, bidcooyin lagu soo kordhiyo, in dadka shubahaad lagaga furo Ilaahay subxana watacaala jiritaankiisii, Nebi Maxamed nubuwadiisii, islaamnimada saxnaanteedii. Waxaa marka shubahaad lagaga furo, dagaal culus holaha ka bilaabmo. Cidda nidaaga noocaasa iyo jihaadka noocaasa u kacaysa waa culimmada oo bayaaminaya, muxuu ahaayey, baatilka shubahaadkaas bayaaminaya, dadkana u cadaynaya dariiqa sawaabka u cadaynaya. Marka qofku waa inuu istixdaaraa buu leeyahay sheikhu, muxuu ahaayey, fadliga uu leeyahay qofka shubahaadka radinaya. Waa inuu u fahmaa inuu qofka shubahaadka radinaya yahay mujaahid, waa inuu fahmaa inuu hayo shaqadii ambiyada, waa inuu u fahmaa inuu yahay marka waxa weeye mid xaqiina sugaya, baatilkiina zuulinaya, baatilkiina suulinaya. Muxuu ahaayey, wata Rabbi subxaana watacaala dee nabiga amrayo: jaahid almunaafiqiin waqlad calayhim. Yani munaafiqiinta la jihaad. Waxaa lagula jihaadaya munaafiqiinta iyo zanaadiqada iyo malaaxidada iyo kuwa Islaamka ku dhuumanaya ee doonaya inay dumiyaan ee shubahaadka ku furaya. Waxaa weeye in lagu cadeeyo xujadii iyo Qur'aankii lagula jihaado weeye, in Qur'aankii lagula jihaado weeye. Walidaalika wadiifada noocaasna waa wadiifatu alambiyaa ayay culimada tilmaamaya. Qadiyada saddexaad ee soo hoosgelaysa fadligaas waxaa weeye, buu sheikhu tilmaamaya, Rabbi subxaanahu watacaala inuu u jawaabay qolada dacninaysa Islaamka iyo Ilaahay jiritaankiisa iyo daatadiisa iyo diintiisa iyo sharcigiisa iyo nebigiisa. Ilahay baa subxana watacaala u jawaabay. Mar walba haddii Rabbi subxana watacaala Qur-aankiisa ugu jawaabay, waa in jawaabtii Rabbi subxana watacaala uu ka bixiyey shubahaadka ay ku furayaan diinta waa in dadkii la gaadhsiiyaa. Taasna waa tabliiqu nnaasi dacwa, dadka in diinta la gaadhsiiyo weeye. Fadligeedana de Rabbi subxana watacaala waa kale: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inani min almuslimiin. Qadiyada noocaasna waa qadiyada koobaad ee uu sheikhu ku baraarujiyey qofka daaciga ah ee shubahaadka u banbaxaya radintooda iyo naqdintooda. Qadiyada labaad waxaa weeye, waxaa muhima qofku inuu istixdaaro inuu islaamnimadii, Islaamkii difaacayo ee aanu ra'yi isaga khaas u ah difaacaynin. Taasina waxay keensanaysaa inuu Islaamkii soo gudbiyo sidii Ilaahay ku ogaa ee uu u fahmay ee diintii iyo shareecadii uu sitay ee Ilaahay subxaana watacaala sidii uu yidhi inuu soo gudbiyo, isagoo marka waxa weye barax tiraya ra'yigiisa khaaska ah iyo dantiisa khaaska ah ka goynaya, dee dabcan isagoo muraacaynaya fahamkii shareecada iyo diinta ee uu u lahaa, awlawiyaadkiisa u kala horreeyeyna u kala horreysiinaya, inuu soo gudbiyo Islaamku siduu ahaa baraxa la'aa inuu qofku soo gudbiyo ayuu sheekhu tilmaamaya. Qadiyadda saddexaad waxaa weeye, qofka daaciga ahi waa inuu ku baraarugsanaada inaanu mas-uul ka ahayn inuu dadka marka waxa weeye inay ajiibaan, inay isaga dadku ajiibaan, inaanu mas-uul ka ahayn. Inay ajiibaan mas-uulka ma aha, laakiin isaga waxa saaran waxaa weeye dacwada iyo qaabku dadka ugu yeedhayo inuu wanaajiyo, inuu wanaajiyo, inuu xilka iska rido. Dee ambiyada Rabbi subxaanahu watacaala, ee Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu inooga tilmaamaya qisatu Nuux, Nabiy Illaahi Nuux: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. 1000 sano ayuu dhex taagnaa dadka diinta ugu yeedhayay, 50 sano mooyaane. 950 sannadood ayuu dadka diinta ugu yeedhayay. Midhihii 950 sannadood soo arooray maxay noqdeen? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar mooyaane cid kale ma aanay rumaynin Nebi Nuux calayhi salaam. Walidaalika qofku maaha inuu isku hawlo in dadku dhammaan isaga soo raacaan. Ilahay subxana wa tacaala kuu doonana waa luminaya, kuu doonana waa hanuuninaya. Walidaalika muxuu ahaayey, lasta calayhim bimusaytar, Ma tihid marka waxa weye mid mas-uul ka ah. Waa inaad adigu dacwadaada iyo diintaada balaaqeedii iyo gaadhsiinteedii dhammaystirato wey. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala kuu doonana waa luminayaa, ku doonana waa hadiinaya. Qadiyadda saddexaad, afraad aan idhaahdee, uu sheikhu tilmaamay waxa weye qofka daaciga ahi inuu ihtimaam siiyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo aadaabtiisa. Waa inuu ihtimaam gaara siiyo wey, waayo waxa kaa muuqda bay dadku kugu xukumayaan. Waxaad leedahay ku celinayso dadku kugu xukumi maayaan. Waxaad ku dhaqmayso ee samaynayso ee marka waxa weye dhaqan gelinayso ee camal gelinayso ayaa dadku marka waxa weye ay in badan u fiirsanayaan. Walidaalika waa inaad muxuu ahaayey in badan ku dadaasho akhlaaqdii suubanayd ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisii ahayd, inaad marka waxa weeye ku dadaasho, inaad markaa la timaado qadiyada noocaas, inaad la timaado. Intaasuu kusoo koobaya sheikhu idaa'aadka ama cutubka uu bixiyey idaa'aat tahum almudaafic can alislaam wa thawaabitih, yani waxyaalaha lagu dhiirigelinayo qofka daaciga ah ee difaacaya islaamka, shubahaadkana u banbaxaya. Hada wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.